Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba, waxaad ka mid tahay mudanayaasha ama xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Markii aad tartankaa gelaysay waxaad ka mid ahayd ama adiguna aad ka ahayd qurba joogta tartankaa galay ee ku guulaystay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Xilligaasi waxaad noo sheegtay inaad wax badan maskaxaada ka guuxayaan oo aad doonayso inaad isbeddel iyo horumar aad ka samayso magaalada Berbera. Hadda kursiga nin kale ayaa maayir ah oo maayir Ciddin ayaa jooga, laakiin kama dheerid mar haddaad hamigaagii ku guulaysatay oo aad noqotay xildhibaan golo degaan. Maxaa muddadaa sanadkaa iyo dheeraadkaa iminka Berbera iska beddelay intii aad joogtay? Midda kale, bal ka waran dekedda weyn ee magaalada Berbera, ma tagtay? Siday tahay xaaladdeeda? Ka waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariye Yaasiin. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashaada hore oo ahayd magaalada Berbera, khaasatan golaha deegaanka iyo waxqabadkiisa, run ahaantii dee maanta alxamdulilah waxaan ka mid ahay golaha. Saad u sheegtay horena, maayar Cidin baanu mar labaad u dooranay maayarnimada magaalada iyo ku-xigeenkiisa oo ah Nuur Cadde. Mudanayaashayada kalena dee garbihii ay ku duulayeen baanu nahay. Halkan waxaan ugu yimi qurbajoogtii aad su-aashay. Haddaan kusoo yar noqdo, magaalo horuu socota, horumarkii un baanu garbaha la sii qabanay sanadii barhka aanu joognay, annagoo isku duuban aan tafaraaruq lahayn. Waxyaabaha noo hirgalay way badan yihiin inta aan joogay iyo kuwii horeu socday oo lasii ambaqaadayba. Tusaale ahaan, magaalada qof kastoo maanta yimaadaa, hadday u tahay bilicdeeda iyo hadday u tahay horumarkeeda, dee waayeel korkii waa wada indhaha la yidhi oo wuu arkayaa qofkii indhaha kala hayaaba. Imaka waxaanu wadnaa mashruucii kori Berbera Beach oo qurxintiisii leh, sanitarigiisii ama nadaafadiisii leh, dhirayntii magaaladu si xawliya ku socota, biyihii oo imaka lafteeda abqaal aanu ku hayno labaad, iyo laydhkii aada uga dhibaatadii inaga soo gaadhay dalkaba saamaysay oo aanu kaalin mugle ka qaadanay. Waxaan jecelahay kuwa maayarka hore u bayaamiyo oo ku noqon maayo. Maanta magaaladu maalinay ka wacan tahay horta anugu intii ay soo jirtay ma arko. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inay horumarkaa kusii waarto, qolyaha naga dambayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo ay halka ka sii wado doonaan. Su-aashaada labaad ee dekedda, haa, waan dekedda waan booqday dhowr jeeroo hore. Haddaan carabka ku yar dhufto, berigii dekedda dowladdii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayey ay shirkadda DP World wax la saxeexatay, waad ogeydood gobolka dadka ku nool laba qaybood bay u kala jeebeen iyo qurbajoogtuba. Anigu waxaan ka mid ahaa qurbajoogtii taageertay dekedda horumarkeeda inaan la ciladayn, la qabiileyn, u ahaanaysa mar walba wax qaranku leeyahay. Mana aha maalintaa mid bilaabantay, mid soo jireena bay ahayd. Waxaa soo maray oo hore u soo maray Greeg, waxaa soo maray Bortuqiis, waxaa soo maray Turki, waxaa soo maray Masaari, waxaa soo maray Ruush, waxaa ugu dambeeyey Maraykan buu ahaa, markii laga reebo isku jirkii Soomaalida. Intaaba dekedda Berbera iyo inka badan oo ka horreysay inaan garanaynba dee ummaduunbaa joogtay oo ka arriminaysay. Maanta alxamdulilah dekeddii horumar ballaadhan baa ka muuqda. Ha iska gaabnaato oo dee waxa keenayaa wax walba bilow bay leeyihiin oo ma barbar dhigi karna aynu dekedda Rotterdam ku taalla ama New York, laakiin marka Geeska Afrika loo eego koboc iyo horumar saayid oo xawli ah ayaa ka muuqda. Taana mahaddeeda waxaa leh xukuumadda maanta joogta ee Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxda u yahay iyo maareeyaha wanaagsan ee uu soo magacaabay oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo qurbe iyo gudabo ka soo shaqeeyey. Markaa dekeddu lafteedu maanta iska daa wax kaleba haddaynaan taabanne, habaynta shaqaalaha ee standardkii internationalka ah la gaadhsiiyey, sida shiftiyadu isu beddelayaan oo keliya ayaad ku qancaysaa. Securitygeeduna Ilaahay aynoo siyaadiya ama nabadgelyadeedu iyo ilaalinteeduna way xafidan tahay, oo aniga oo mudana golaha deegaanka ah markaan gelayo ilaa saddex jeer baa laysii baadhaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sidee hortaagan Shaqaalaha DP Worldka iyo kuwa dowladda Somaliland ka socdaba. Annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka, dee kama madhnin oo magaaladii bay ku taalla aanu u ahayn mudanayaasha. Wax allaala wixii howlaha nagaga aadana, insha Allahu tacaala, dee dhinaca.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.